Cadaaladaan rabnaa.
20-kii bishan Febraayo ayaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar lagu dilay, Allah u naxariistee, Caaisha Abukar Ibraahim oo ahayd ardayad wax ka baranaysay jaamacad ku taalla dalka Masar. Booliiska dalka Masar ayaa dilka marxuumad Caaisha Abukar Ibraahim usoo qabtay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabaas oo ku eedeysan dilka marxuumad Caaisha Abukar Ibraahim. Ciidamada booliiska magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar ayaa sameeyey baaris nooca forensic ah ee lagu ogaanayo waxa sababay geerida marxuumad Caaisha Abukar, waxaana la sheegay in natiijada lagu ogaan karo 3 ilaa 6 isbuuc gudahood. Eedeysane Maxamed Cabaas ayaa laga soo xiray guriga ay ku geeriyootay marxuumad Caaisha, wuxuuna ahaa shaqsiga keliya ee la joogay markii ay geeriyoonaysay. Ehelada marxuumad Caaisha Abukar Ibraahim oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in fajiciso ay ku noqotay markii ay maqleen in damiin lagu sii daayay eedeysana ku eedeysan fal dil ah, waxaana ay sheegeen in ehelada wiilka eedeysanaha ah oo kaashanaya mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya dalka Masar ay damiin ku sii daayeen eedeysane Maxamed Cabaas.
Waxaan ka cabahaynaa nimanka safaaradda jooga, haddii Alla uusan kuu diidin Qaahiro. Waxaan maqli jiray 50 guurnin soo maraya qaafa laga warsayaa, ninkii loo qabraayana qayaamayo adduunyow kaaga qiimo dheer yahay. Qaahira nin soo maray aana qaari laga warsaaya, meeshii qaariyaalku ay ka imaan jireen, xukunka haddana lakuu diiday wanaagiisa dadka barta ay ka imaan jireen, in maanta fartafagration la sameeyo dad la kufsaday ee lagu cayaaray ee la dilay waa isqabeen lasoo qoro, dhibaato inteeda la eg waaye.
Markuu xirnaa ayaa safaaraddii waxa ay samaysay musuq maasuq, taas oo aanan ka filanaynin, iyaga oo ay u qabteen abuukaate gabadhii dhibanaha ahayd iyo ehelkii annagoo ah oo dhibano ah. Gabadhii weli lama duugin, dhacaana laga qaaday, damaanad ayaa lagu deeyey. Taas safaaradda shaqadeeda ma ahayn. Waxaana cabash uga cabanaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ay qusayso.
Sidoo kale ehelada marxuumad Caaisha Abukar ayaa ku eedeeyey agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir in uu marin habaabiyey kiiska dilka marxuumad Caaisha Abukar kana been sheegay, waxaana ay ka codsadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, in uu xilka qaadis uu ku sameeyo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir oo isagana eedeysana ah, sida ay sheegeen ehelada marxuumad Caaisha Abukar Ibraahim.
Waxaan kaloo cabasho ka nahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdifataax Bare, oo beejkiisa ku soo qoray gabadha inuu wiilkaas qabay, uuna caawinayey, uuna dilin. Sidaas darteed xil ayuu wuxuu ku hayaa gobolka Banaadir. Duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa ma waxay u doorteen inuu shaqadiisa ku mashquulo, mise dhibano gabar ah la kufsaday, la dilay, in xaqeeda uu duudsiiyo ayuu beejkiisa ku soo qoray? Taasna mid aan ka filayna maaha gobolka Banaadir. Dacwona waxaan ka nahay Cabdifataax Barre, waxaana geysan doonnaa maxkamadda iyo hay-adaha quseeyey. Maqaalka uu qorana waa haysanaa. Sidaa darteed duqa magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaynaa, inta aan dacwaysanayna ninkaas, inuu shaqada ka sii stop gareeyo, ka joojiyo, si dacwadeyna aan u furanno.
Agaasimaha waxbarashada ninka loo magacaabay oo Cabdifataax Barre la leeyahay, waxaa naloo sheegay oon ka arag akhrisanay beydkiisa inuu dhahay ninkaasu wou caawihayey, gabadhaasuna way dhimatay, gaas baana dilay. War asagu dhakhtar miyaa? Ma baariyey? Daalinimo inteeda la eg waaye.
Ninka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ku magacaaban, maaragtay, kiiskaas sida foosha xun leh u galay ee soomaalinimada aan ahayn u galay, waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo cid kastoo khusaysa inay tillaabo ay ka qaado, kulana xisaabtanto wixii qaabta darnaa uu ku geystay halkaas. Waxbarashuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaalida, waxbarasho mas-uul uga yahay. Gabadhu waxbarashay ku jirtay, halkii uga helin lahaa in uu ninkii eedeysanaha ahaa uu isxijiyo, Saas waxayna tusinaysaa inuusan u sinayn muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, inuu arintaas soo farageliyo, isla markaana tallaabo uu ka qaado ninkaas mas-uulka ah.
Nasiib darra waxaa ah in nin guddoomiye la leeyahay agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan uga xumahay. Meesha waxbarashada ka dhiirigelin lahaa inuu waxbarashadii dadkii dhibaatada loo geystay inuu asiga dhibaato usii geysto, waxa aada loogu qurux badan yahay waaye. Waxaana farayaa amba aan ka codsanayaa gobolka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ninkaas si il gaara inay ku fiirido, ahna in ay xilkana ka wareejiso, ahna in ay wax uu mas-uuliyadda uu haayo inuusan u qalmin.